Bismillahi raxmaani raxiim. Kusoo dhawaada channelkeeni Ka Faa'iida Aqoon. Maanta waxaan kusoo tobinaynaa shan application oo aad ku duubi kartid screenkaaga, screen recorder la yiraahdo. 10 application baan jira, sorry, 10 application oo ugu fiican screen recordingka oo aad ku duubi kartid screen recordingkaaga oo aad live-na kasoo geli kartid Facebooka iyo YouTube-ka, adigoo duubaya shaashadaada ama video live kasoo gelaya labadaba, ama video shaashadaada duubaya, shaashadaada waxa kugu jira, ama live kasoo gelaya Facebookkaaga. Ka 10aad xagga ugu sareysan kasoo bilaabeynaa. Ka ugu 10aad waxaa la yidhahdaa Live Screen Recorder baa la yidhahdaa. Live Screen Recorder haddii aad u baahatay, waxaad kasoo download garayn kartaa apkpure.com baad kasoo download garayn kartaa. Live stream ayaad ku qortid, halkaas kusoo saaraya appka live stream, saasaad usoo galaysaa. Introductionkiisa waa kaas, saasaad live uga soo galaysaa Facebookkaaga, screenkaaga ayaad record garayn karaysaa oo live kasoo galaysaa. Kaalinta sagaalaad waxaa ku jira isna oo sagaalsan Go Stream baa ku jira. Go Stream username iyo password baad samaysanaysaa, waad gelaysaa, saasaad live uga soo galaysaa Facebookkaaga ama YouTube-kaaga, labadaba kii aad doontid baad live kasoo galaysaa. Sign up iyo stream buu leeyahay. Go live stream waad ku aragtay live streamada xagga hoose mar go live stream soo qoraya. Kana waa ka sagaalaad screen recordka lagu duubo. Waxaad kasoo download garaysaa iyadana APKPure baad kasoo download garaysan karaysaa oo aad Googlaha ku qoraysaa ama Go Stream baad ku qoraysaa. Kadib website-ka waxaad tegaysaa apkpure.com. Ka sideedaadna waxa weeyaan waxaa la yidhahdaa isagana screen recorder kaliya tira, face cam or screenshot capture baa la yidhahdaa. Isna oo screen gamekaad guuraysaa, intaad game soo duubtid adoo mobilkaaga game ku ciyaaray ayaad duubaysaa. Kabacdina waxaad gelin kartaa live baad ka dhigi kartaa oo dadka kula daawanaya oo adduunka dhan ka wada lagula daawan karaya. Markaasna waxaa la yidhahdaa screen recording face cam and screen recording. Adigoo weliba facekaagana waad soo bandhigi karaysaa oo saasaad usoo dhigaysaa Facebookkaaga, facekaagana waa la arkaya. Haddaad doontid waad qarinaysaa, haddaad doontidna waad isa soo dhigaysaa. Waa ka sideedaad. Ka toddobaadna waxa weeyaan Go Recording baa la yidhahdaa. Isna Go Recording live baad kasoo gelaysaa Facebookkaaga iyo Instagramkaaga, intan oo dhan baad kasoo geli karaysaa. Waxaa la yidhahdaa iyaguna Go Recording baa la yidhahdaa. Intanba waad kasoo geli karaysaa, live baad kasoo geli karaysaa Facebookkaaga. Kabacdina adoo isticmaalaya applicationkan ayaad mobilekaaga keliya taa oo kasoo gelaysa. Waxaad kasoo download garayn kartaa apk4 apkpure.com baad kasoo download garanaysaa. Waxaad ku qoraysaa Go Recording screen recording and video editor weeyaan. Waliba waad ku edit garanaysaa markaad duubtidna. Ta ka lixaadna waxa weeyaan live recording and live record screen recording with audio. Adigoo codkaaga macaltabinaya ayaad duubaysaa. Haddaad macal shaashadaada wejiga ayaa halkaas u yaalaya, live-na adigaa duubaya, saasuu videoga u duubaysaa. Ciyaarta socota waad duubi karaysaa live-ka, screenkaas waad ka geli karaysaa. Waxaa la yidhaahdaa live recording and screen recording with audio. Download appskaas weeyaan, kaasaad ka download karaysaa. APKPure baad kasoo download garaysan karaysaa iyadana. Ka shanaad waxa weeyaan isna screen recorder baa la yidhahdaa. Screenkaaga kana wax fara badan buu qabanayaa. Screen video buu ku sameynaya, screenkaad ku record garanaysaa, cod baad ku duubi karaysaa, wixii oo dhan buu saba qabanaya. Isna application fara badan buu leeyahay. Live-na waad kasoo geli karaysaa YouTube-ka iyo Facebook-aba ayaad adoo isticmaalaya applications oo screen shaashadaada soo gudbinaya, live ka dhigaya. Ka afaraadna waxa weeyaan isna Mobizen live stream for YouTube and live stream. Kana YouTube iyo Facebook baad kasoo geli karaysaa live stream, saas oo kale aad live stream kasoo gelaysaa. Chattingkaaga iyo waxaaga oo dhan waad arkaysaa dadka kula socdaa. Adigoo mobilkaaga isticmaalaya ayaad live ka geli karaysaa oo aan computer tegin. Ka saddexaad ee ugu fiican isna waxa weeyaan, marka xaggii saddexdii ugu fiicnaa baan soo gaadhnay, As Recording baa la yidhahdaa, As Screen Recorder baa la yidhahdaa. Waxa no root kama baahna, computerkaaga waa soo gelin, mobilkaagaad ka isticmaali karaysaa, screenkaagaad soo gelin ka isticmaalaysaa, adoo isticmaalka ka soo live ka soo geli karaysaa. Gametaada waxaaga oo dhan waanad ku edit garan karaysaa, video ahaan waad ku edit garan karaysaa, saasoo kale aad ugu soo gelaysaa live. Ka labaad ee ugu fiican isna weeyaan, xagga ugu hooseysa ka saran kasoo bilaabnay, ka ugu hooseeya waa number one, waa ka ugu fiican, twoguna waa ka ku xiga. Marka Do Recording baa soconaya. Do Recording baa la yidhahdaa, waa ka ugu fiican. Waana duubi karaysaa, waad ku edit garan karaysaa, waad ku record garan karaysaa, live baad ku geli karaysaa. Waxaasoo dhan waxaa ku qabanaysaa Do Recording baad ku qabanaysaa. Wuxuu kusoo dhigaya badanaa, wuxuu kusoo yaro qoraa Do Recording buu kusoo qoraa. Sida looga saarayana casharada ku xiga. Ka labaad ee ugu fiican waxaa la yidhahdaa isna Do Recording baa la yidhahdaa. Do Recording marka la yidhaahdo, waxaa la yidhahdaa waxaad kasoo download garaysanaysaa isaga websitekiisa uu ka duwan kii hore oo Uptodown Websiteka la yidhahdaa Do Recording Up to Down, websitekaasaad galaysaa, kaasaad kasoo download garaysanaysaa applications. Wuxuu leeyahay badanaa wuxuu soo qoraa Do Recording buu soo qorayaa, loogada soo qoraa sida looga remove gareeyo markaad videoga ku edit garaysaa. Kana waa ka labaad, waxaa la yidhahdaa ee ugu fiican ee lamba midunbaa ka fiican Do Recorderka. Wax weeyaan Do Recorder baa la yidhahdaa. Isna waxaa lagu duubaa screenkaaga, waad ku duubaysaa, waad ku intaasoo qaybood buu kala leeyahay, waad ku duubaysaa, waad ku edit garaynaysaa, live ayaad kasoo gelaysaa videoga kugu jira ama screenka shaashadaada ayaa live kasoo gelaysaa, amba video kugu jiray ayaa live ka dhigaysaa shaashadaada kugu jiray adoo isticmaalaya mobilekaaga. Waxaad kasoo download garaysan kartaa Up to Down. Up to Down baad kasoo download garaysanaysaa. Kii hore maaha, website-kii hore maaha. Up to Down baad kasoo download garaysan karaysaa. Do Recording waad ku qoraysaa. Do Recording markaad ku qortid, Up to Down ayaad ilaa 130 qof in ka badan baa isticmaalaysa. Waxaa haystaa 4.5 star baa haystaa. Number one-ka ka ugu fiican sida xagga aan isleenahay ka ugu fiican waxaa la yidhahdaa Camera V baa la yidhahdaa. Live Eyes On, old versionkiisa weli weeyaan. New version baa jira isna huruud ah oo casaankaas oo kale, liimigaas oo kale inta tahay. Marka kaasaad raadsan, magacaas maad u raadsanaysaa magacaas. Marka Camera Live, livekaas raadsatid, saasaad live uga soo galaysaa, YouTube-kaad kasoo galaysaa, waxaad kale kasoo galaysaa casharadoo dhan baad kasoo galaysaa, wax oo dhanba livekaagii. 10-ka application ee ugu fiican screen recorderka qaar live laga soo geli kara waxa weeyaan ayaan halkan kusoo gudbinay. Halkaasaan kusoo gudbinaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.